Duulaanka Cadalle ma wuxuu noqon doonaa midka Hiiraan mise kan Cadaado? Qorshaha iyo safarka madaxda dalka warbixintan ayaa ku eegi doonaa. Mudulood oo ku biiray kacdoonka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Balse marka hore waxaa ku xasuusinayaa in bogga Samakee TV follow aad tiraahdo, sidoo kale muuqaalka aad la wadaagto saaxiibada. Hirshabeelle waa maamulka keliya ee furinta dagaalka dhowr aag oo kala duwan ka furaya. Markaan Cadalle ayaa noqon doonta dhubucda isku xirta kacdoonka Hirshabeelle iyo Galmudug. Xildhibaano iyo ciidan u badan dowladda ayaa Muqdisho ka amabaxay, waxa ay gaareen degmada Cadalle, halkaasoo saldhigga kacdoonka gobolka Shabeellada Dhexe noqon doonta. Beesha Mudulood ayaa Muqdisho kulamo ee ku yeesheen isku raacay in qadiyadda dagaalka lagu jeexo Cadalle, waxaana gaari doona dhaqanka beesha iyo saraakiisha, waxaana diiradda lagu saari doonaa sida dagaalka loo geli doono. Madaxweynaha Hirshabeelle oo 4 maalin ku sugan degmada Balcad ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uu ka qayb noqon doonaa wafdi gaari doona degmada Cadalle. Waxaa jira dhowr qorshayaal oo loo soo bandhigay, waxaana dagaalka xooggiisa hoggaami doona Xildhibaan Xaadoole oo hore ugu tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga. Samakey TV ayaa helay xoge hoose oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaari doono degmada Cadalle, halkaasoo laga fulin doono mashaariic kala duwan oo ka mid yahay dhismaha madaxtooye oo ku shaqeeya madaxweynaha, dhismaha garoon weyn, halka Hirshabeelle ay doonayso in dekad loo dhiso oo maamulka Hirshabeelle hoos timaada. Dagaalka ayaa waxaa hoos socda dhowr mashruuc, waxayna dhaawici kartaa hamiga kacdoonka Al-Shabaabka ugu badan. Waxa ay gobolka Shabeellada Dhexe ugu sugan yihiin dhanka webiga. Waxaa muuqata in laga gaabiyey oo dagaalka xooggiisa loo weeciyo dhanka deexda. Halka ugu horaysa waa masjidka Cali Gaduud oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Cadalle waxaa gaaray aabbo wiilkiisa oo ka tirsan yahay Al-Shabaab. Marar badan ayuu ka codsaday inuu kooxdaas ka soo baxo, balse uu ka diiday. Wiil iyo aabbihii ayaa dagaalka qayb ka noqon doona oo labada dhinac ka kala tirsan. Dad badan ayaa dhaleeceeyey sida ay wax u socdaan. Waxa ay sheegeen inay qaldan tahay in muuqaalada iyo sawirada ciidanka la baahiyo halka ay marayaan iyo sidoo kale halkay u socdaan. Waxa ay ku tilmaameen in dagaal iyo dalxiis waxa loo socdo aysan kala saari karin. Dowladda iyo madaxda ciidanka hoggaaminaysa ayay ka codsadeen in la qariyo sirta ciidanka. Al-Shabaab ayaa ah koox dhagar badan, waana ciidan aan ogeyn kooxda ay la dagaalamayaan. Qadiyadda ay adeegsanayaan qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah ayay adeegsanayaan, waxaana fududayn karo in la ogaado sirta ciidanka oo hadda bannaanka taalla. Farriin Al-Shabaab loo dirayo oo ah waa soo soconnaa ee siibaxa mise aqoodaro dhanka qadiyadda dagaalka. Haddaba maxaa ka rajayne